Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Halkani waa Kaaramarle TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno xaaladda guud ee Itoobiya ee wakhtigan kadib dagaalkii ka bilowday deegaanka Tigreyga, sida ay tahay xaaladda deegaanka Amxaarada oo muddo 3 sannadood iyo dheeraada ah ay ka socdaan dagaallo khasaare badan dhaliyey oo u dhexeeya jabhadda Amxaarada ee Faano iyo ciidamada dowladda, iyadoo dhowaana ay jabhadda Faano samaysatay talis dhexe iyo maamul ay ku midaysan yihiin. Waxaa kale oo barnaamijkeenna aynu ku gorfayn doonnaa dagaallo ka socda dhinaca xuduudka waddanka Suudaan iyo Itoobiya, halkaas oo diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ay dhowaanahan ka samaynayeen duqaymo iyo howlgallo ay ku beegsanayaan ciidamada Dacmu Sariica ama RSF ee lagu tababarayo deegaanka Benishangul Gumus, halkaas oo Imaaraadka Carabtu uu ku leeyahay saldhig ciidan oo si weyn qayb uga ahaa dagaalada iyo weerarada ay jabhadda RSF ku qaadayeen Suudaan. Barnaamijkan waxaa kale oo aanu ku eegi doonaa digniin dhinaca socdaalka ah oo ay soo saartay dowladda Ingiriiska ama Britain, taas oo sheegtay in dadkeeda ay uga digayso in ay u socdaalaan guud ahaanba Itoobiya, iyagoo si gaar ahna diiradda u saaray oo uga digay deegaanada Tigrayga, Amxaarada iyo Gambeela, oo ay sheegeen in aanay ka jirin deganaansho iyo xasilooni amni, dadkooduna ay khatar ku geli doonaan haddii ay goobahaasi tagaan. Waxaa kale oo dowladda Ingiriisku ay sheegtay in goobaha u dhow xuduudaha deegaanka Soomaalidu uu la wadaago dhinaca dalalka la deriska ah ee Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo kuwa kaleba in ay iyaguna yihiin goobo halis ah oo ay khatar ku geli doonto nafaha dadka Britishka ah haddii ay halkaasi tagaan. Barnaamijkan waxaa inoogu marti ah Injineer Faysal Aadan oo si dhow ula socda xaaladaha waddanka Itoobiya iyo isbedelada wakhtigan ka dhacaya dalkaasi. Injineer Faysal, mar kale kusoo dhowow Kaaramarda TV. Waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga. Muddooyinkan dambe waynu yaro kala mashquulay oo barnaamijyadeennii joogtada ahaa dadka uma aynaan sii daynin. Dadkana waan ka raali gelinayaa in arrintaa habsankaa iyo kala go'a barnaamijyadoodii wacyigelinta ahaa aynu usii dayn jirnay halkan in aynaan muddo bil iyo waxoogaa u sii daynin. Injineer, soo dhowow. Bal si guud marka hore xaaladda Itoobiya sida ay tahay inoogu dulmar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad umahadsan tahay Cabdiwahaab, adiga iyo bahda Kaaramarla TV ba. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaali Galbeedna aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waa runta Cabdiwahaab, dadkeenu baraarujin bay rabaan, gowaabin bay rabaan, update in la siiyo u baahan yihi. Xaaladda waddankeena Soomaali Galbeedna waa mid maalinba maalinka ka dambaysa weji cusub iyo wey cusub la soo baxaysa. Si khaasana Geeska Afrika, hadday noqoto Jabuuti iyo hadday noqoto Eritrea iyo hadday noqoto Sudan iyo hadday noqoto Soomaaliya iyo hadday noqoto Itoobiyaba, xaaladdu waayadan dambe ma fiicna. Itoobiyana dee xaalkeeda waa sii ogeyn sida ay tahay, meel hoosta ka hurtay, burburtay, nalka la isku dansaday, hoosta la iska garaacayo oo la isliqay oo aan dusha waxba la shaacinin wey meeshu. Marka walaal, xaaladda Itoobiya maanta waqti xaadirkan maalinba maalinka kasii dambaysa dagaallo horleh iyo isku dhacyo horleh unbaa sii kordhaya. Maanta haddaan ka bilowno dhinaca maamul goboleedada, Tigreygi wuu soo laba kaclay, dagaal adag buu ku jiraa. Canfartii laftigeedu dagaal bay ku jirtaa oo maanta ma degana. Benishangulkii gebigiisiba maanta dhinac dhan Suudaan baa qabsatay oo asaga laftigiisu dagaal buu ku jiraa maamul goboleedkii. Gambeelihii caasimadiisii mar dhexdaaya ooba lala wareegay, haddana jabhadaa ku dhex jira oo dagaalamayo, dagaal baa ka socda.
Sidaama dagaal baa ka socda, Oromada dagaal baa ka socda, Axmaarada dagaal baa ka socda. Maanta Etoobiya meesha keliya oo la dhihi karo dagaal kama socdo gudaheega, inkastoo geesaha dagaal ka socdo oo Oromadu inaga weerarto, deegaankeena Soomaalida ka jira, walaal Cabdiwahaab, oo maanta Etoobiya xaaladda dhabtaa marka laga hadlo.
Waa tahay, injineer. Deegaanka Tigrayga horaantii toddobaadkii hore ayay dagaaladu ka bilaabmeen. Mar keliya ayaa la arkay ciidamadii deegaanka Tigrayga oo soo dhaqaaqay oo qabsaday meelo muhiim ah sida Salamti, Tagade iyo Walqayd iyo dhinacan kale ee weliba koonfurta Tigrayga oo Qoobo iyo Raaya iyo ay mar keliya isku kala bixiyeen. Dagaalkan iyo weerarkan kediska ah ay soo qaadeen Tigraygu, oo weliba nuxurkiisu yahay inay qabsadaan dhulkii ka maqnaa ee gacantooda ka maqnaa ee lagaga qabsaday dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-kii, maxaa hadda keenay baa la leeyahay?
Cabdiwahaabo walaal, Tigreega ma deegaanka Tigreega dhibaat cadaab xun baa la mariyey. Abiyi baana si xun xun ula dhaqmay oo dee ninku xisbi iyo TPLF hadduu la dagaalamayo inuu TPLF la dagaalamay ahayd, laakiin dhaqanka Etoobiya taqaanaa waxay ahayd in haddiiba dagaal socdo oo dad ka mida qoomiyadaasi ay dagaalamayaan dadkana la cadaabo. Waa la go'doomiyey, raashinkii iyo biyihii baa laga jaray, lacagtii baa laga jaray, korontadii baa laga jaray, wax walba oo adeeg lahaa nolol baa loo diiday inay sadaan noolaadaan.
Waay.
Dadkii shacabka ahaa iyo maatida ahaa waxay u dhammaadeen gaajo. Ciidamadiibaa waxay cunaan waayey. Heer waxay gaadhay dadku ay maxay ahayday jabsadaan, isdhacaan ayagii, maxay ahayday akoonnadii iyo bangiyadii iyo meel kastoo xabaal ku jaarta la jabsado. Inkastoo xagga Eritrea loo furay oo ay wax ka helaan, laakiin wuxuu Abiy u cadaabay nimanka Tigreega si xun oo sidii TPLF ula dhaqmi jirtay dadka.
Waa tahay.
TPLF iyadaa dhib samaysay, waa run, waa laogyahay Etoobiya inay dhib ka geysatay, laakiin shacabka Tigreegu dhib ma geysanin. In loo cadaabo xisbi dhib geystayna ma mudnayn. Waa shacab masaakiina. Dhib arrintaa ka kacday baa waxay keentay inay dadkii naflacaari dee isbadbaadiyaan.
Marka waxay leeyihiin mar walba
Biyihii laga jaray oo korontadii laga jaray oo leyrkii laga jaray. Ummaddii markaa waxay noqotay inay taageeraan xisbigii awoodda lahaa ama ciidamo wada galaan, dadkii isbadbaadiyaan. Maanta nolosha badbaaday ku jirta. Waa qodobkaas. Qodobka labaad wuxuu ahaa heshiis ka dhexeeyay iyagii Axmaarada iyo Eritrea oo hadda garab u ah, inay iyaguna dagaalka xagga kasoo bilaabaan oo ay kasoo kiciyaan goboladaas. Waayo waagii hore Axmaara goboladan ku haysatay, Abiy iyagii Axmaaro iska hor keenay, laakiin hadda waa ka heshiiyeen Axmaara iyo Tigray wixii u dhexeeyey. Waxaa go'aan la isla ogaa ahaa in ayaguna xaggaa soo maraan, kuwa xaggaa kasoo kiciyaan, hoosta la isla soo galo, hal mar dagaal lagu wada qaado. Waa sababta ay Abiy Axmed hadda markii nimanku qabsadeen gobolkii Raya iyo Walqeyt ee Axmaaradu lahayd ama Axmaaradu sheegan jirtay, markii hadda Tigreegu qabsadeen ay Axmaaradii uga hadli weyday oo ay Fano uga hadli weyday oo wax cidba oo ay ku ammaantay, bal way ku ammaantayba Fano inay la wareegaan oo ay ciidamadii soo jabiyeen.
Marka taasi waxay muujinaysaa in Amxaaro iyo Tigrey ay wada socdaan, halka loo socdaana uu yahay hal cadow oo ay ka midaysan yihiin oo ay u arkaan inuu yahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
Arrintaasi haa, arrin official weeye, waa heshiis, waa arrin ay ka wada socdaan. Eritrea ay kula socoto, Sudan ay kula socoto, Masar ay kula socoto, military ahaan ay ka wada soco, hub ay ka wada soco, wax walba ay midaysan yihiin.
Ayna isku og yihiin wixii Tigray iyo Axmaaro u dhexeeya inuu yahay wax ayaga u dhexeeya lana xalin doono, laakiin cadowga koowaad ee layska qabtaa uu yahay cadowga nolosha u diid.
Waa tahay.
Qolyo Axmaaro ahaayoo Addis Ababa joogayna.
Waa tahay, engineer, aan kaa dhex galo. Ujeeddada hadda dagaalkan bilaabmay, Tigreeguma waxay u socdaan in ay qabsadaan dhulkii ka maqnaa ay dib ugu celiyaan dadka barakacayaasha ahaa ee ku maranaya xeryaha qaxootiga ee ku yaala deegaankaas, oo weliba tiradooda lagu qiyaasay inay 1 milyan oo qof ku dhow yihiin, mise waxay doonayaan dhulkaa markay qabsadaan in ay iyaga iyo Faana iskaashadaan oo ay horey u soo socdaan?
Istaraatiijiyaddu waa inay hore u socdaan, maaha dhulka looma socdo. Dhulka inay qabsadaan dhulkooda keligood uma socdaan. Tigray iyo Axmaara waxay u wada socdaan inay Etoobiya qabsadaan, kala wareegaan Abiy Axmed xilka, oo ilaa iyo Addis Ababa ayna istaagin bay qorshahoodii u socdaan. Keligoodna maaha, ajaanib baa dabada ka wada, Eritrea la socota, Suudaan baa laftigoodu kaabinaysa, Masar baa dhinaca ka wada, gacmo shisheeyo badan baa ku jira taas weye.
Waa tahay. Mar haddii dagaalkii bilaabmay oo hadda ay weliba guulo deg deg ah gaadheen ciidamada Tigraygu, inkastoo aanay la kulmin iska caabin iyo weli wax tallaabo ah ama falcelin oo ka timid dhinaca dowladda federaalka, intee in leeg bay Masaaridan iyo Eritreyaankan aad carabaabtay ay garab istaagi doonaan oo ay taageeri doonaan TPLF iyo Fano?
Horta nimankan TPLF iyo Fano ee hadda Tigreeg iyo Axmaarada ee wada socda, oo keligoodna maaha ee ay Gambeella iyadana dhinacan ka socoto, meesha jabhado badan baa jira. Qorshahoodu horta waa inay ciidanka nugleeyaan. Haddana markaad aragto xaaladda Etoobiya, Cabdiwahaabow, waxaad arkaysaa ciidankii oo isdhiibay. Maanta ciidan dagaalamo maanta Abiy Axmed uma joogo. Waad ogeyd markii hadda Tigreegu soo galeen, wax hor istaagay xataa ma jirin, ciidanku iska soo guuray. Bal la iska daaya, waxaaba la fiidiyooyo la arkaya ciidankii oo la anagu dagaal ma rabno, nabad baan rabnaa, sababto waa daaleen. Ciidanka in laga horgeeyo dadkii wadanka uu ilaalin lahaa way ka daaleen. Maanta waxaa la isku leynayaa waa nin kursi Abiyo kursigiisa ilaashanaya aniga iyo oo leh anoo Oromo aan wadanka xakumaya, Oromo waxay rabtan rabaa oo Oromo haydan xakuntale wey. Maanta maxay u dhimanayaan ama oo diidan yihiin Axmaari iyo Tigree? Waxay diidan yihiin nidaamkan Abiy wada, waxay diidan yihiin qorshaha uu wada ee kiflaagarta ah ee in lagu celiyo dhargiga hawsha. Waxay u doodayaan xuquuq qoomiyadnimay doonayaan.
Raje intee leeg baa laga qabaa in dagaalkan hadda bilaabmay uu sii socon karo oo ay guulo gaari karayaan ciidamadan Tigrayga ee TPLF ay maamulayso?
Wallaahi Cabdiwahaabow, dagaalku waa sii dheeraanaya anise ila tahay, sababtoo ah inta uu ninkan haysto awood uu wax uu diyaaradaha ku gumaadayo amaba uu ku caab ama uu kolba ciidan intuu tababaro Oromaa ama Soomaali ama cidda rabta ha noqotee uu haysto inuu isku horgeeyo Etoobiya, way isku dhammaan. Nimankanna joogsan maayaan, kana tegi maayo ilaa Addis Ababa loogu galo. Waqti ay qaadanna Ilaah baa garan. Laakiin hawshu ilama aha inay hawl dhow tahay. Waxaana rajaynaynaa inay kasii daba dheeraato sidaas oo ay isdhammeeyaan oo ay dhammaadaan, wuxuba isku dhammaadaan. Yaa annaga Soomaali ahaan inoo fiican.
TPLF iyo Fano, sida aad xustay, iskaashi bay hadda samaysteen uu ka odayeeyey Isayaas Afawarki, Masaariduna ay dhinac ka tahay, xogo kalena ay sheegayaan in xataa Suudaan oo iyada lafteedu Itoobiya uga cadhaysan in ay garab siinayso jabhadda RSF ta ama Dacmu Sariic la yidhaah. Xoogagaasi in ay isbahaystaan oo ay hal meel xabadda ka soo wada ridaan oo ay furimo isku mid ah ka soo wada dagaalamaan oo ay hore u soo socdaan, taasi ma muuqataa?
Haa, saan filaayo aad bay u muuqataa, sababta maanta haddii Walqeyt iyo Raaya ay kasoo ay ciidamada Tigrago ay la wareeginba maanta ay isku ballaadhiyaan, Faanana ay halkanba taagan tahay agtooda, wax u diidayaa ma jiro in ay Horey uga sii socdaan halkaas. Qorshahooduna waaba sidaa. Fano inta badan 90% deegaanka Axmaarada iyada gacanta ku haysa. Waxaan ka hayna caasimadaha. Caasimadaha waa ma ogola inay iyadu gasho ama ay weerartay qabsato, laakiin bannaankii iyo xeryihii ciidamadu deganaayeenba maanta xaqiiqa waxaa loo ogyahay in Fano ay nuguleysay, jabhadda Fano qabsatay, burburisay, intaasoo brigade ay cuntay baan ognahay oy liqday. Dagaalkuna uu socdo ilaa hadda uusan dhammaano, maalin walba la socno. Waxay la tahay de maalin kasta haddii sidan la isku dhameeyo bahashu dhinacun bay u dhiceen.
Marka khibrad
Laakiin ta la sugayo waxa weeye bal in Tigreeguna xaggan soo galo horta. Waxay sugayaan Fano waxa weeye in Tigreeguna deegaankooda qumaato usoo qabsado, xaggan iyo Suudaan homarana inta la qabsado hubku si fiican usoo galo, hubkan waaweyn ee culusooga Tigreega watee teknikadana lagu soo wareejiyo Fano. Kadib markaa laga howlgalo si deegaanka Axmaarada haddana loo sifayn lahaa. Qorshihii kale labada deegaan marka la sifeeyay haddana la aadi lahaa, markaa laga sii aado wey qorshahooda.
Waa tahay. Qorshaha xiga ee inkastoo oo dee xilliga uu qaadanaya dagaalkan aad sheegtay inuu dheeraan doono, qorshaha xiga ee la qaadi doono weli ma la qorsheeyey oo wax xoga ama laga hayaa? Waxaa jira warar sheegaya in road map ilaa Addis Ababa sidii loo qabsan lahaa ay dejiyeen Isayaas Afwerki iyo kooxahan Abasiniyaanku.
Waa run, roadmapku iyo istiraatiijiyaddu in Addis Ababa lala wareego weeye qorshuhu, main pointigu, laakiin lagu degdegi maayo. Inta hore banaanka lasoo sifayn sidii awalba ay samayn jireen waqtigii 1990. Waa jabhaduhu way yaqaanaan, nimanka Tigreega iyo Axmaaraduna aad bay u yaqaanaan hawshaas, inay marka hore la soo wareegaan maamul goboleedada Benishangulka, Oromada halkan iskaga furmaan, Oromada iyo iyagu kuwan dagaalamaya wada heshiiyaan, jabhado heshiisi markaa Addis Ababa soo wada galaan. Laakiin in marka hore dhayala intay iska baxaan Addis Ababa lagu tegayo ilama aha. Hase yeeshee waa qorsho u degan, meesha lagu socdaana waa Addis Ababa, laakiin marka hore isbahaysi weyn baa dhici. Hadda Faana iyo maxay ahayday iyo Tigreeg way kala joogaan, laakiin marka deegaanka Tigreega lasoo qabsado, lasoo dhamaystiro, ay dhamaystirtaan ee Axmaaradana laga soo halba, isbahaysi baa imaan doona, xisbi weyn baa la dhisi oo kii EPRDF oo kale ah qorshahooda, ama cidda ku soo biiraysa markaa jabhadee banaanka joogtaa ay ku biiri doonto. Halkaasaa la iska ambaqaadi. Waa qorsho fog, inuu dhowaadana way dhici kartaa, dee waxay ku xidhan tahay hadba sida uu xaalku noqdo. Etoobiya maaha dagaalada keliya maanta waxa daciif ka dhigaya ama xagga Abiyi, xagga xukuumadda ama dilaya. Dhaqaale ahaan bay usii burburtay xaaladeedu maanta meesha maraysa cid walba waa ogtay. Dadkii meelay ku qaxaan bay laayihiin. Suudaan dagaal baa ka socda, kuma qaxi karaan. Eritrea kuma qaxi karaan oo looma qaxi karo. Jabuuti uma qaxi karaan, waa kan oo Cafartii baa ka dagaalamayso, xaggan dagaal baa ka socda oo Jabuuti way xidhatay xadkeedii. Soomaaliya waa ognahay xaaladeeda. Kenya meesha keliya maanta loo carari karaa waa Kenya. Ma u malaynaysaa ummadaas oo dhan oo ordaysa inay Kenya geli doonto oo halka ay ka galayaan? Dadkii macaluul bay u dhammaadeen, meelay u qaxaan bay garan laayihiin, dhinacay u socdaana way garan laayihiin. Ka Tigreegu hadduu soo qaco, kuwa Axmaaraa ama Oromaa halka ku gogooracay. Meeshu hadda waxay noqotay, Cabdiwahaabow, meel nalkiina u damay, albaabadana la isku xidhay. Bal marka wixii kasoo cabaaday kasoo baxa un inaan dhegeysanay noqonaysa wixii kasoo baxa, laakiin innaga ka deegaan Soomaali ahaan bay inoo taalaa qorshe iyo hawl iyo fikir badan iyo wixii waxaas looga hortegi lahaa wadadeedii baa inoo taala.
Waa tahay deegaanka
Saasaan filaya.
Deegaanka Soomaalida waynu usoo geli doonaa. Dhinaca Oromada waxaa ka dagaalanta jabhadda Oola oo iyaduna la sheegayo inay qayb ka tahay isbahaysiyadan Asmara. Qoladaasi wax dhaqdhaqaaqa ma wadaan mise hawshoodu waa iska damsan tahay oo waxa galay dareenkii qowmiga ahaa ee ah inay xukunka haystaan?
Way wadaan ayagu, iyagoo dhaqdhaqaaqooda, haddana dareenka qowmiga ee oromismku kama madhna, oo arrinta Oromadu dagaal maanta ay dowladda ku qaaday ama dowladdu dagaal ay ku qaado Oromadoo diyaaradii ma jiraan.
Halka dowladdu ay weerarto Faanada iyo TPLF ba ay weeraraan oo nimanka Tigreega ah ee wada socda iyo Faanada dowladdu ay diyaaradda ku weerarayso. Weli dowladda oo Abiy Axmed oo diyaarad oola ku weeraraya maanan arkin. Weli Abiy Axmed oo leh oolaan waxaas ka dilayna maanan arkin. Oola unbaa intay xariiq gasho wada qabqabsata. Bal waxaad moodaaba in jabhado kale oo sheg iyo ciidamo kale Abiy Axmed intuu ka abuuray Oromada dhexdeeda ay ka jiraan oo iyagu laftigoodu Oromadan u dagaalanaa leh, laakiin ay tahay qorsho loo Oromadu degatay oo ay tahay inay hubka ku urursadaan meesha lagu siiyo hubka. Ilaa oolada waxaan aaminsannahay in dowladdu siiso hub oo hubkii dowladdu lahayd Oromadu maanta la wareegtay si loo difaaco qadiyadda Oromada base haddiiba ay dhacdo in dowladda lala wareego. Marka qorshayaal ishuwan oo fara badan baa jira, istaraatiijiyado Oromada u degan baa jira oon ognahay meesha ay u socdaan iyo xagga ay ka socdaan. Kuwa Axmaarada u degan baa jira, kuwa Tigreega u degan baa jira. Nin walba qorsho uu isagu gaar u leeyahay buu wataa oo dadkiisa u dana.
Dowladda UK waxa ay soo saartay digniin culus oo dhinaca socdaalka ah oo ka dhan ah Itoobiya. Muwaadiniinteeda waxay ku wargelisay in haba yaraatee aanay u socdaalin Itoobiya, siiba laba ama saddex deegaan oo kala ah Gambeelaha, Tigrayga iyo Amxaarada. Soomaalida lafteeda waa ay ku xuseen oo dhinaca xuduudaha u dhow ah. Digniintan haddii aad u faahfaahiso dadka inala socda ama ina daawanaya, maxaa lagu sheegay?
Cabdiwahaab, Itoobiyada kore maanta meel la aadi karo ma jirto, xaqiiq waaye, cid walba waa ogtahay taas. Diyaaradun baa loo kala raaci karaa, magaalooyinkana qayba qayb baan la tegi karin. Ciidankii wakaas xaaladiisu noocaasi tahay. Waxyaabahaasay ka mid tahay digniinaha ay caalamku bixinayo ee safaaradu bixinayaan bay ilama tahay la mid tahay. Dee haddana wayba kasoo dartay maanta Gambeelaha caasimadiisi baa la isku haystaa, maaha banaankii. Waa run, caasimadii Gambeelaha la isku haystaa oo dagaal ka socda. Benishangul Gumuz waa lala wareegay, dowladda Sudan baa qayb dhan la wareegtay, ciidamadina waa kasoo baxeen. Dhinacna waaba kan badda hadda Humariya, dhinacan ay Axmaaradii iyo Tigreeg hadda soo galeen. Marka deegaan Tigreyna lama tegi karo, ku Axmaarana lama tegi karo, ku Oromana lama tegi karo, ku Benishangul lama tegi karo, ku Gambeela lama tegi karo, ku Sidaama lagama tegi karo, ku Cafar tegi karo. Maanta deegaan xaggan soka aan xuduudda ka ahayn. Marka xaqiiqana weey, waxa la iska indho tiri kara maaha maanta Itoobiya xaalka ay ku sugan tahay, waxa ay ku jirto. Dee rag indha sarcaad wada oo okiyaalo qaldan gashan oo ummadana habaabinaya way jiraan. Oo Abiyi hadda waxaan uu ku wareersan yahay uu kolba cagaarin iyo kolba laydh iyo kolba maxay u tusaya dadka, waa jahwareerin weeye, uu jahwareerinayo oo uu bedelayo waxa dheriga hoosta ka karaya iyo kulka haysta uu bedelaya weeye moodka.
Way digniintani siyaasiyan Digniintani siyaasiyan Abiy Axmed iyo maamulkiisii maxay uga dhigan tahay dadkii caalamka ama beeshii caalamka iyo wadamadii kalena ee loo sawirayay in Itoobiya ay tahay waddan uu horumar ka socdo, goobaha dalxiiska iyo dhaldhalaalka magaalooyinka laga wado loo sawirayay ee muuqaaladooda ay daawanayeen, laga dhigayay in dalku yahay mid xasiloon oo horumar baaxad leh uu ka socdo?
Laakiin dabku waa isgaadhay.
Digniintani maxay uga dhignaanaysaa oo fariin noocee bay u diraysaa dadkii Itoobiya danaynayay?
Xaqiiqatan digniintan fariin adag bay u diraysaa oo ka turjumaysa xaaladda waddanka ee dhabta. Cabdiwahabow, arrintaasi waa arrin UK-na ay soo saartay, safaaradda Maraykankuna in badan ay soo saartay, safaaradu inta badanna ay ka hadlaan, inta mana baxaan hay-aduhu, sida hadda hay-adaha caalamigu hadda bannaan uma baxaan, mana aadaan meelahaas, waayo maanta meel la aadi karaa ma jiro. Maanta waa magaalooyinka waxa la joogay, magaalana intee lagu jiri karaa? Waa garan karaa inta lagu jiri karo. Haddii la dhaldhalaaliyo, haddii la qurxiyaba, beri jabadu hadday soo galaan haddana wixii la qurxiyey ebrun bay noqonayaan. Xaqiiqadana la iskama indhatirayo. Abiyina waxaan u malaynayaa reer galbeedku in badan bay ka daaleen hawshiisa. Wax lagu dhaho iyo wax qoraal loo qoro iyo si kastoo loola hadlo waa loola hadlay. Hadda Midowga Afrika ugu dambeeyey toddobaadkan soo saaray warqad ay ku dalbanayaan in dagaalada la joojiyo.
Kasoo cusboonaaday Etoobiya, iyagoo ogin dagaalo kale sii jireen. Ninkana nin dagaal joojinaya maaha ilaa uu ka dhinto. Waxa uu watana wax la qaadan kara maaha. Waxa laga dagaalamaya, ummaddu ka dagaalamaysana, waa waxa uu wata wey, qorshaha uu wato iyo sida uu wax u wada wey waxa laga dagaalamaya. Marka nin kastoo damiirluna uu ka dagaalamay waxa qorshaha uu wato ee qaldan. Dee nin kastoo damiirlo ula yimaadaana uu ka dagaalamayo oo wax garanaya, ninkaan ogeyn waxba ka ogeyn hawsha uu wata mooyaan. Marka walaal, dhibku inuu jiro cid walba waa ogtahay, caalamkuna waa ogyahay. Intaasoo jeer baa lagu yidhi wada hadal qabo oo dadkan deji, xisbiyadan mucaaradka la hadal, laakiin ma rabo inuu la hadlo. Mar kastana asagoo unbaa hawshiisa wata. Ciidan buu ku adeegtaa uu haysto calooshoodu shaqaystayaal, laakiin intay sii wadi doonaan ciidankaasi lama oga, lama garan karo. Hadda 7 sano dagaal ku jira, siduu u yimid dagaal buu ku jiraa. Qorshe u hirgalayna ma jiro, wax uu uga hirgalayna ma jiro. Wadankiina lacagtii inuu cunayo, inuu wax ku inuu maxay ahayday, waxay noqotay uu corridor ku sameeyo dadkiioo gaajoonaya, dadkii iyo baahan, dadkii iyo maanta abaaraha ka jira un xaaladda Ilaahay ogyahay. Wax walba maanta Etoobiya xaalka dhaqaaluhu marayaan ognahay ayaa maanta aad arkaysa haddana lacagta waxa lagu sameynayo iyo sida loo galay. Marka walaal, dad mas-uuliyad darre meesha saaran u joogaa jira.
Waa tahay.
Waan se arkaynaa bal sida ay xaaladdu ku dambeyso.
Waa tahay. Bisha Juun ee sanadkan hadda aynu ku jirnay 2026-ka, Itoobiya waxaa qorshaysan in ay ka qabsoonto doorashada baarlamaaniga ah oo ah tan lagu soo doorto ra'iisul wasaaraha. Doorashooyinkaas waxa ay komishanka doorashooyinka ee dalku ama loo yaqaano boodhiga doorashooyinku ay iclaamiyeen oo ay shaaciyeen meelaha ay ka qabsoomayso. Inta badan deegaanka Amxaarada iyo goobo ka mid ah gobolkan goboladan Tigreyga laga haysto ayay sheegeen inay doorashadu ka dhacayso. Inta kale ee dalkana sideeda ayay u sheegeen inay doorasho dhammaystiran uga dhici doonto. Doorashooyinkaas maxaa laga filan karaa? Ma dhici karaan? Ujeeddada se hadda laga leeyahay in doorashooyinkaa la qabto iyadoo dalku uu ku jiro waxaasoo dagaal ah, maxay uga dhigan tahay Abiy Axmed?
Waa mahadsantaa walaal Cabdi Wahaab. Horta meeshan Etoobiya wax doorasho la dhahay kama dhacdo.
Waa tahay.
Doorasho waxa la dhaho oo wax isdoor la doortay ma jire, wax dooran unbaa loo codeeyaa.
Waa tahay.
Ayadoo sidaa ay tahay baa haddana wixii doornaa ee loo codayn jiray baa hadda laysku haysta. Waxa laysku haystaba iyadii weeye. Baarlamaanku waa qodobka koowaad ee laysku haysta weeye. Matalaadu, baarlamaanku waa matalaada maamul goboleedyada. Waxa maanta laysku haystee dagaalku ka taagan yahayna waa matalaada maamul goboleedyada. War aan wada qaybsanno iyo manay anaa idiin qaybinaya wey waxa meesha ta. War waxaan wadan dalkan ummadaas dhan buu ka dhexeeya. 12 maamul goboleed buu ka dhigay, 12 maamul goboleed buu dalkan ka dhexeeya. War baarlamaankiisa aan qaybsanno si saxa, cadaalad aan u qaybsanno, oo nin walba wuxuu lahaa, hadday percentage tahayna hala siiyo, hadday qondo tahayna hala siiyo. Baashu waa mar horey soo qaldantay, qalad baa ka dhacay Etoobiya, wax qaybsiga qalad badan baa ka jiray. Abiyu inuu saxaa la rabay, laakiin halkuu sixi lahaa maanta waxay noqotay Abiyi inuu la yimaado 50%-na Oromo siiya, inta kalena Etoobiya ay qaata. Marka qorshaha dhibaatada la isku haystaba, haddiiba baarlamaankii taagan tahay in 50% Oromo yeelato, inta kalena Etoobiya loo qaybiyo, waxa laga dooran marka maxay tahay? Asaguna ha soo xusho. Marka waxaan horeyna asagaa usoo xushay oo cid la tartantay ma jirin. Maantana asagaa soo xulani baarlamaanka oo cid la tartamaysa ma jirto. Inta laga fadhiisanayo political divisionka, qaybsiga political issuega Etoobiya ka jira laga xalinayana, oo gogol wada tashi inta laga wada fadhiisto, maamul goboleedadu wada fadhiisanayaan, dee inta awoodda leh hadlaysa, dagaalamaysa. Ninkii aan dagaalamaynin cidna la hadli maysa ama aan miiska kasoo qaybgeli karin. Intii kasoo qaybgeli kartaa inta ay ka tashanayaan ayagu dagaalka way socon. Doorasho kastuu galana waxba bedeli mayso, qorshe kastuu sameeyana waxba bedeli maayo, ilaa la isugu tago miis wada hadal oo aan laga wada hadal wadankan cidda iskale iyo sida loo qaybsanayo iyo maamul qaybsigiisa iyo wixiisoo dhan.